قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Wali waxaan ku jirnaa waa الدرس السادس, darsiga lixaad ayaa ku jirnaa. Maanta waxaa qaadeynaa waa qeybta saddexaad oo kitaabka Alqaacida Annuuraniya. وبسم الله نستعين. الدرس السادس: تدريبات على الحركات والتنوين. تدريبات على الحركات والتنوين. Maanta waxaa qaadeynaa waa satarkii saddexaad. Kha fatxa kha, shiin kasra shi, khashi, yaa fatxa ya, khashiya. Markaasina yaada dhibac ma lahan, laakiin marmara jir oo dhibac ku imaanayso, marmarna dhibac ma ku imaanayo. Yani alif maahan, waa ya, khashiya. Intana kha fatxa kha, laam fatxa la, khala, qaaf fatxa qa, khalaqa, kha damma khu, laam kasra li, khuli, qaaf fatxa qa, khuliqa. Subxaan Allah, fiiri, labadan kelimadood waa isku mid, nafsa xarafkii le waay, kha iyo kha, laam iyo laam, qaaf iyo qaaf, laakiin maxaa kala duwan? Khalaqa iyo khuliqa ayuu naqday. See ku naqday? Waa xarakaadka la saaray oo la kor dhawe iyo lahoos dhawe iyo laagoday, macnaha dhan waa isbedeli. Fa saas darteeda waa muhiim in oo xarakaadkan si fiican aada u barateen, fatxada iyo kasrada iyo damada iyo tanwiinka, fatxateenka iyo kasrateenka iyo dammateen. Markii fatxa as yahay sidee loo dhawaaqayo, iyo markii kasra as yahayna sidee loo dhawaaqayo, markii damma as yahay sidee loo dhawaaqayo. Wakadalika darsiga oo shanaad oo tanwiinka ah, asigoo fatxateen ah iyo asigoo kasrateen iyo asigoo dammateen. Fa saas darteeda waa muhiim inoo kala fahanteen, bizaat dhawaaqa. Fa dayman waxaan idhahaa, markii cashirkaa soo qoreysin oo soo akhrinaysin, fartaada iyo indhahaaga meesha aad akhrinaysid inaad fiirisid waa sidii aad ku fahantid. Beritolo kitaab kasta lagu keeno waa akhrii kartaa, laano xuruufta ayaa baratay makasti. Fa saas darteeda xaraf kasto dhawaaqiisa inaad kusoo dhawaaqdid waayo. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ayaa usoo dhawaaqaysin, macno wax yar ayaa nii dhiman, laakiin insha Allah maca alwaqt yani waa fahan, waa baran doonteen. Dayman waxaa nii baahan yahay tadriibaad samaysin, dayman inaad wax kasta aragtiin ood akhrisid, wax kasta ka hor imaado inaad akhrisid adoo jidka socdid oo looxaadka dukaaminta ama iskale oo ay meel waxay qoran aragtid iska akhri, saas waa ku baranaysaa biidni Illah. Laakiin cashir ahaan le haddaa u qaadatid oo guriga aad tagtid oo yani magaciisasi cashirka haddaa soo gudbisid kabacdi ooda iska dhaaftid, weligaa wax ma baranaysid. Laazim mumaarasa inaad samaysid waay, tadriibaat. Fa hadda inta waa nafs alkalimaat: kha kha, laam laam, qaaf qaaf, laakiin bilfatxa iyo bidama macnaa dhan waa isbedeli. Inta wuxuu naqday khalaqa, intana wuxuu naqday khuliqa. Khalaas, kha fatxa kha, kha laam fatxa la, khala, qaaf fatxa qa, khalaqa. Intana qaaf damma khu, laam kasra li, khuli, qaaf fatxa qa, khuliqa. Intana daal fatxa da, kaaf fatxa ka, daka, raa fatxa ra, dakara. Daal waaya, daal dheel mahan, daal fatxa da iyo kaaf waay, ka mahan, kaaf ka, dakara. Intana raa fatxa ra, fa fatxa fa, Rafa, cayn fatxa ca, rafaca, ra fatxa ra, qaaf fatxa qa, raqa, ba fatxa ba, raqaba, ta kasrateen tin, raqabatin. الدرس السادس: تدريبات على الحركات والتنوين. خا فتحة خ، شين كسرة شي، خشي، يا فتحة يا، خشية، خا فتحة خ، لام فتحة لا، خلا، قاف فتحة ق، خلق، خا ضمة خو، لام كسرة لي، خلي، قاف فتحة ق، خلق، ذال فتحة ذا، كاف فتحة را، كاف فتحة ك، ذك، را فتحة را، ذكر، را fatxa ra, fa fatxa fa, rafa, cayn fatxa ca, rafaca, ra fatxa ra, qaaf fatxa qa, raqa, ba fatxa ba, raqaba, ta kasrateen tin, raqabatin. كل مرة حرف حرف akhrinaysa, waa isku qabanaysaa. Xarf koo markaa akhrisid kabacdi waxaa akhrinaysaa xarfka labaad raqa, xarfka saddexaad akhrinaysaa ba, bacdeen waxaa leeysaa raqaba, bacdeen ta kasrateen tin, raqabatin. Waa kana cashirkeena halkaas ku ag yahay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
شوق للقاء نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.